بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Walaalaha sharfan, waxaad kusoo dhawaataan kelimad ku saabsan geerida si guud ahaan. Si gaar ahaan waxaan ugu hadli doonaa geerida degdega ah ama mowtulfaj'ah. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah." Kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatu lmowti, waa mid mowdka ama geerida dhidhiminaysa weeye. Wa inamaa, in kale ma ahee, tuwafawna, waa ladin oofinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiina. Allah tabaaraka wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Faidaa jaaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Faidaa, goortii, jaaa, uu yimaado, ajaluhum, laa yastakhiruuna, loo dib dhigi maayo, saacatan, hal saacad ma loo dibdhigaayo. Haddii mar ajashoodii iyo muddadii loogu talagalay hadday dhammaato, qof kastoo noola ah, axad kastoo bini aadan ah, mar haddii muddadii iyo ajashii iyo xilligii loogu talagalay ay dhammaato, laa yastakhiruuna saacatan, loo dibdhigi maayo, saacatan, hal saac oo qura, walaa yastaqdimuuna, mana loo horumarinaayo. Dibna looga dhigi maayo, horena looga dhigi maayo, mana loo horumarinaayo, mana loo dibdhigaayo. Allah tabaaraka wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tadrii, ma oga, nafsun, naf, biayi ardin tamuut." Wamaa tadrii, ma oga, nafsun, naf ma oga, biayi ardin tamuut, meel alaal meesha ay ku dhiman doonto oo dhulka ka mid ah ma oga. Cid og ma jiro, qof og ma jiro meesha uu ku dhiman doono oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa uu ku bixi doono, ay nafta kaga go'i doonto. Qof og ma jiro halka uu ku ruux bixi doono, uu ku dhiman doono. Qof og oo ka warhaayo ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala keliya ayaa og. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kaloo Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Walan yu'akhir Allahu nafsan," Ilaahay naf u dibdhigi maayo, idaa goortii jaa'a u yimaado ajaluhaa, ajasheeda. Wallaahu, Ilaahay, khabiirun, allihii baadin og weeye oo khabiir ku ah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Haddaba walaalayaal, waxaa dhacday isbuucii tagay Hargeysa iyo Muqdisho waxaa ka kala dhacay laba geeri oo naxdin leh. Midda ka dhacday ama dhacdada ka dhacday magaalada Hargeysa waxay ku dhacday gabar caruusad aheyd oo caruuskeedii loo diyaar garoobayey, habeenkii nabad ku saaxatay, subaxdii la rabay in la dhigo meherkeeda iyo xafladeeda nikaaxa ay qabsoomi laheyd ayaa lagu soo toosay iyadoo meyd ah. Gabadhaasna waxaa la oran jiray, Allah u naxariistee, Faaduma Cismaan ayaa la oran jiray. Faaduma Cismaan ayaa la oran jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Meeshii farxad laga sugaayey murugo ayay isku beddeshay. Waa arooskii isku beddelay geerida ama farxaddii isku beddeshay murugada. Gabadhaas markaa dadkii oo dhan way ka naxeen. Ninkii markaasi rabay inuu guursado oo lamaanaheeda mustaqbalka ahaa si aad iyo aad ay ugu naxay, ahalkeedii, ninkii ahalkiisii, dhammaan intii markaasi meesha joogtay, qaarkood wacnaayeen, qaarkood deris la ahaa, qaarkood qaraabo la ahaa, qaarkood ii sheeg rabay inay xafladda kasoo qayb galaan, dhammaantood naxdin iyo murugo ayay ku waabariisteen. Gabadha xanuun hore ma sii qaban, waa xanuun soo booda ah. Geerida noocaas waxaa loo yaqaanaa mowtul faj'a. Marka waxa weeye, waxaad ogaataan walaalayaal inay nafta ay tahay tabal caaro, inay tahay caariyo. Qof walbo naga mid ah nafta waxay ku tahay caariyo ama tabal caaro. Waa wax ku meel gaar ah oo mu'aqad ah. Goor lagaa soo doonanaayo iyo goor lagaa qaadaayo iyo goor lagaa siibi doono ma taqaanid. Allah subxana wa tacaala kaliya yaa og. Dhacdada kale waxay ka dhacday ayadana Magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ku dhacday imaamkii masjidka Abi Hureyra ee magaalada Muqdisho. Inkastoo magaciisa aan haynin, imaamka waxaa la yidhi, Allahu naxariistee, asigoo salaad duhur isku soo diyaarinaayo ayuu hal mar istaagi ka dhacay. Asiga ku tashan maynin inuu dhimanaayo, ku talagelin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday. Asagoo xaalad wanaagsan ku jiro, cibaadada isku diyaarinaayo, salaada duhur isku diyaarinaayo, ayaa tii Rabbi ku timid. Geerida noocaas waxaa loo yaqaanaa mowtulfaj'a ama geeri kidis ah. Haddaba walaalayaal, marka waxaa nagula baahan yahay mar walbo iyo saacad walbo iyo waqti walbo iyo maalin walba iyo habeen walbo iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta inaan ku talagalno in aan dhiman karno. Ma aha qofka inuu calaamado ay kasoo muuqdaan inuu dhiman rabo. Inuu dhiman rabo calaamad u gaar ah ma laha. Qofka asagoo caafimaad qabo oo xidid xanuunin oo xali ku jiiftay nabad, waxaa lagu soo kacayaa qofkii oo meyd ah. Ka kici markii la yidhaahdo, qofkii waxaa la arkay xalina caafimaad ku saaxday, casheeyey oo xali dhan qoslaayey, faraxsanaayey oo meelna xanuunaynin, sidaas ayuu ku saaxday. Subaxdiina waxaa la soo toosay asigoo meyd ah. Subxaan Allah, waa naxdin.